Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha xalay jawaabteeda ma la hayaa?
Isku dayno.
Soo daayo, soona ururiya warka, waqtigu waa igu yaryahay.
War badan baa ku jira markii lasoo ururiyo. Sida sawaabka ninku ama haddii ninka munfaridka ama masjid ha u dhawaado ama dhex degana salaada uu jamcin.
Munfaridka salaadda wuu jamcin karaa, maxaa u daliila?
Haa, ninka masaajidka dhex degan. Adilada ku soo aroortay salaada in la jamciyo oo cumuumka wax takhsiisa ma laha. Taas baa daliil.
Munfaridka roob uu hayo laguma dirin. Munfarid gurigiisa iska joogaan kuu diray.
Farid
Munfarid salaad ma jamcin karaa inima dirin anugu.
laba su'aalaad u diray xalay, tiinina waadna weydiisay.
Nin hotel iska degan oo gurigiisa jooga oo shaah u karsan yahay oo roobku laakiin da'ahayo, salaadda ma jamcisan karaa baan kuu diray.
Haa,
Maxaa u daliila?
adilada cumuumka ku soo aroortay salaada in la jamciyo marka koowaad wax takhsiisa ma laha.
Adila caama kuma soo aroorin masalada.
Adilada ku soo aroortay
Adila caama tidhi hadde
bicumuum adila macnaha marka laga wado in salaad la jamciyo.
sheekh, miyaad fahanteen? Hore u soco.
Adilada salaada in la jamciyo ku soo aroortay wax ninkan ka saaraya anuu ma hayaan. Midda labaad
Marka ma cumuum lafdi aad daliishan mise cumuum macnawi ah?
daliishanaya cumuum macnaha
Adilo caama ma jirtaa tidhi, waad ogolaataa hadda.
adilada ku soo aroortay salaada in la jamciyo sida
Daliilka ku soo arooray in la jamciyo salaadaha roob loo jamciyo waa daliilkee?
fi saxiixayn Cabdullaahi bin Cabaas iyo keyrkiisa,
Saxiixayn mise saxiix Muslim?
Saxiix Muslim iyo fi Bukhaarina waa ku jiraan isagoo in la jamciyo.
Aljamcu lilbatar Bukhaari ma ku jiraa?
Saxiix Muslim,
Kuma ogi, saxiix Muslim baan ku oga.
Saxiix Muslim isagoo madarka wuxuu la dheeriyay bilaa madar in la jamcin karo xadiidka fi Saxiix Muslim Cabdullaahi bin Cabaas.
Sheekh Rashaad wuxuu yihi ninka gurigiisa jooga ee islaantu shaah u karinayso salaadda wuu jamcin karaa lilmatar. Adu maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ma jamcin karo.
Maxaa u daliila diidadaada?
Waxa uu daliila asal salaada in la jamciyo, xataa filmadar loo jamciyo, waxa dilo ku soo aroortay male. Waxaa loo deliishanayo najaasaadka iyo rafcu xaraj laga
Ninka asalka diidan jawaab kama rabno.
Ya
Ninka asalka diidan jawaab kama rabnoba. Adugu imaamu asalkii baa diidan tahay.
asalkiina sutan baa ku horeysa.
Maya, ninka asalka diidan xilligaan la niqaashayna. Waxaan u diray layliska loo diray ama homeworka waxaa loo diray ninka qaba salaad in loo jamcin karo roob dartii. Adugu haddaad asalkiiba ka murmayso inoo naso, inoo shaacab. Soo sidaa maaha?
May, asalka sheekh meesha waxay ka baxaysaa qolada xataa jamaca ogol baa marka hore kala jamciya, qolo way qeydeen, shuruuday ku xidhan.
Ay Shaaficiyadu shuruuddooda iyo quyuuddooda u kaadi. Idinku waxaad qabtaan baan rabaa.
Anigu horta waa cadiya warkayga, mataqaanaa tii hore asalkaa waa la isku haystaa nin asalkii waa diidana jamaca.
Adoo asalkii baa diidan tahay. Haddee ii nasaan kuri waa diidan tahay, soo maha? Haddaad ii naso diiday, qolyihii qabay kusoo biir, kadibna jawaabtaad qabtay isii.
Haddaad hesha.
Khayr insha Allah.
Sheekh, anugu waqtigu ma helin ma soo baarin.
Aduu waqtiga maad u helin.
Markaan fiirino laakiin lilxaaja iyo dan bay ahayd wixii loo jamcinayay iyo mashaqa.
Ay
Mashaqadii waa muntafiya, maba jirto. Ninka gurigiisu iska joogaa, maxaa dhib hayo iska jamcinaya
ninka guriga iska jooga ee shaa u karahayo, roobna kuma da'hayo, xaajana ma hayso, daruurana ma hayso, salaadda wuxuu uga jamciyey ma jiro.
shaah iska mashaqo weyn.
Sheekh Maxamed Leeh Abaqarow waad Sheekh Mukhtaar isku baabaatiin. Sheekh Maxamuud baa qamaamhaya balukaadii.
Anaa qamaamaya.
Haye
Salaada horta waxaa loo jimcinayaa cudur jamaaca.
haye haye
Wixii jamaacadan soo xaadirahaya ee dhibka sii marahaya soo noqonaya loo jamcinaya.
aha Si fiican.
Ninka gurigiisa jooga asaga cudurdaar kuma jiro.
Si fiican.
Marka asaga looma ogolo salaada inuu jamciyo calaa waqtigaa buu tukanayaa, looma ogolo inuu salaada jamciyo, cudurdaar ma haysto.
Wax naqli ah?
Naqligu waxaa weeye Yaa.
Saad qabto wax sheegay. Sidaad sheegto wax sheegay.
Shaaficiyada sheegay.
Shaaficiyaa sheegay. Adu manhajley baa tahay.
Manhaajiley baan ahay.
Manhajley hawsha umaana dirinba. Niman madax bannaan baan wax u dirsanay. Sheekh Xuseen haye. Maya, Xuseen baa farta taagan haye.
Sheekhana, xaajadii dadka loogu baneeyey yaa isagana ugu bannaan tahay, maxaa yeelay sababta loo jamciyey salaadda waxay ahayd matar, isaguna ma gurigiisa ha joogo, matarku waa haya.
Haa. Ay. Ay. Aha. Roobku waa haya.
Xaajadii dadka loo baneeyey isagana ugu bannaan.
Wadaadka soo bashbashlehee qoyay ee macmuada ka qoyday ee koofiyadda ka qoyday ee kabuhu ka qoyeen ee qamiiska faytay ee rafaadsan ee masaajidka soo aaday iyo nin shaah fiitisa gurigiisa fadhiyo uunsu u shidan yahay, ma isku mid baa?
Salluu fi rixaalikum.
Masaajidka waa salaad fi rixaal,
Soo
guriga ku tukada.
salluu
Gurigina ku tukadaa layidhi, ma jamciyaa la yidhi? Hay.
nusuusta way kala saartay sooma. Salluu fi rixaalikum kuwana jamciyaa la yidhi, kaasna gurigaada isaga tuko.
Maya, ku noqon mayse, waqti ma hayo, nin mar maray kuma soo celinayo. Marka tacliilka Xuseen Qallaafa saxa. Marxaba.
Masalada waxaa keenaya laba qowl ku jirto.
Cabshakuur, kor u hadal.
Laba qowl bay ku jirta.
Laba qowl inay ku jirto masalada.
Marxaba.
Rag inay
Qowlka qaba waa la jamcin karaa waayo.
qowlka qaba in la jamcin karo waxaa weeye Xanaabilada qayb ka mid ah in la jamcin karo, in la jamcin karo.
Yaa ka mid a?
Madhabkooda ragga waa qowl madhabkooda ah, laba qowl bay kala yihiin masalada.
Intiisa Sheekh, xanaabiladu, madhabka xanaabilada inay munfaridka u jamciyo salaada u banaanaato calaa madhabi waa mulzamba kuwa kaleba.
Yaa. Aha. Munfarid lagama hadlaayo.
Munfaridkan sheega.
Munfarid lagama hadlaayo. Munfarid keligii oon roob haynin baa laga hadlaaya.
Sax, waa isku mid sheekh.
Isku mid ma aha, isku mid ma aha. Munfarid roob hayaa yaa jira iyo hadda ku yaalan Isli iyo hoteello masaajid ku yaallaan haydha soo hoteello masaajidla kuma yaalaan Isli. Hoteelka ninka deganee bannaanka u baxaynin, mawlicii masaajidka ku yaallay, mawlicii masaajidka ku yaallay salaadaha ma lagu jamcisan karaa? Lilmatar roobna ayagu kuma da'ahayo, maqaaxi baa u shidan, hoteellay jiifaan, bannaan uma baxahayaan, ma qoyhayaan.
Ka sheekh, masaajidka masaajidka meesha.
Sheekhana, masaladu waa tii safarka oo kale, lianna sida tacliiqa Xuseen Khalaaf keenoo kale, waxaa waye ninka guriga jooga wuu jamcin karaa, lianna waxaa waye ciladii cudurdaarka la helay yaa caam.
Adugu daliil caamaad sheeg, daliil caamna ma jiro.
Waxaa waye
Tacliilka Xuseen Qalaafaa fiican.
cudurdaarka qofka dadku mashaqada looma qaybin karo, lama ogaan karo nin walba mashaqa hayso, looma qaybin karo.
Fiican yahay shaqada markaan naska ku soo arooray safar xamaaliyiintii kuwan waa u diideen, kuwaas bisaan ku camalay
Marka waa in xaajada lagu xiro.
Waad soo dadaasheen, waad dadaasheen, waa fiicantii, waa fiicantii. Adugu xukunkaad sheegto waa saxan yahay, laakiin tacliilkaadaan saxnayn.
Tacliilka waa saxan yahay baashu.
Inaad hadda ku ceshanaysa mooyee.
Maya, baashu waa
Daliil caama ku yimid salaadda in loo jamciyo roob ma jiro, daliil caama kuma imanin. Nabigu inuu u jamciyey unbaa sugan oo laga fahmay weliba mafhuum mukhaalafaha, saxaabo badanna ay u jamciyeen. Bayna saxaabana khilaaf kama jiro in salaada loo jamcin karo matar.
Sheekh, mascadoo nebigu salaada jamciyo ma jira.
Adilatul axkaam nas cad basa imaamu lagama qaato, axkaamta lagama qaato nas cad basa. Qur-aankuna axkaamta markuu caddaynaya nas cad bas wax kuma caddeeyo, bal agtarkiisu waa daahir iyo waxaa weeye dhanni. Marka nas xataa iska daaye.
Sheekh, salaada oo madarku mimaa tacumu bihi albalwa weeyaan, wax mar walba daaya buu ahaa. Maxaa loo soo naqlin waaya nebigu salaat u jamciyey? Ila nebigu xataa.
meeshaan ka hadlayna taas.
Asalkii baad furteen, asalkii haddaad furteen salaadda in la jamciyo nas iyo qiyaasba way keenayaan. Ninkii lama jamcin karana warkiisu waa baatil, warkiisu baatil weeye. Ama nas waxaa weeye Ibnu Cabaas bay ka sugan tahay inuu yidhi Nabi Maxamed sal slam baa salaadaha jamciye duhur iyo casar, maqrib iyo cisho min hayri khawfin walaa matar. Matar in loo jamciyo waa cila musallama cinda asaxaaba. Haddaysan cila musallama ahayn muxuu saxaabigu u sheegayaa? Riwaayo kale min hayri matarin walaa khawfin walaa safar.
Cilalkii loo jimcin jiray salaada ayuu sheegay imaamku, wuuna iyadoon taajirin buu nabigu u jamciyey buuri. Shay musallama oo muqarar ah oon khilaaf aqbalin bay ka tahay masaladu cinda Ibni Cabaas. Sayidina Ibni Cumarna markay umaradu jamciyaan salaadaha lilmatari wuu la jamcin jiray. Wax khilaafana kama jiro bayna asaxaaba in salaada loo jamcin karo lilmatar. Ibnu Mundirna sidaasuu yidhi fi lawsat mujalladka saddexaad. Ama alqiyaas, qiyaas awlawi ah oo xataa daahiriyada ogoshahay wey. Marka ninka qiyaaska diidan iyo ka ogolba ay ku qasban yihiin inay ogolaadaan salaadda in loo jamcin karo matar, qiyaas awlawi ah. Maxaa yeelay xaajo mujarada loo jamciya, aljamcu lilxaaja ayaa ka sugan Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuudba. Muxuu nabigu u jamciyey? Araada anlaa yuxarija ummatahu. Haddii jamcu lilxaaja uu bannaanaaday, matarkuna waa adharu alxawaa'ij walxaajaat, asagaa min baab alawlaa ah. Marka qiyaaska iyo naskuba wuxuu keenayaa in salaada la jamciyo. Taasi mar kale unbay imaamkaad kala niqaashi doontaan insha Allahu tacaala. Ama masalada ku saabsan ruuxa munfaridka ee gurigiisa jooga ama hoteelba degan ee roobka uusan ku da'aynin, salaada ma jamcin karaa lilmatar darteed, muu jamcin karaa? Waa wej cinda alxanaabila, Ibnu Qudaama rajaxa, Sheekh Ibnu Baas baa doortoo xoojiya. Wuxuuna ku dhisan yahay asal qaacido usuuli ah, qaacido usuuli ay ku dhisan tahay, daliil caamana kuma dhisno oo masalada ku yimid. Qaacidada waxaa weeye: alxaaja alcaama idaa wujidat ahbatat alxukma fii xaqi man laysa lahu xaaja. Xaajada caamka haddii la helo oy dhacdo, ahbatat alxukma fii xaqi man laysa lahu xaaja. Xaajo caama waa matarkii, waa xaajo guud weeye. Mar haddii la helo, ahbatat alxukma fii xaqi man laysa lahu xaaja. Ijaarada waxaa loo jideeyey liajli alxaaja. Nin guryo haysto, asagu mumtalakaad iyo guryo leh, ayaa intuu guryihiis iska daysto guri kala kidhaysan kara. Salamka waxaa loo jideeyey lilxaaja. Nimaan u baahnayn baa salam geli kara. Safarka in salaada loo gaabiyo ee loo afuro, soonka looga tago, waxaa loo jideeyey lilxaaja oo xaaja mashaqaa jirta. Nin iska safrahayo oon wax dhiba haysaninna salaadii wuu jamcin karaa, wuuna gaabin karaa, wuuna soonkuna wuu afuri karaa, lianna alxaaja alcaama idaa wujidat ahbatat alxukma fii xaqi man laysa lahu xaaja. Asalkaasay masalada hoos tegaysaa. Marka tacliilkii ninkan la yidhaahdo Xuseen Qala fi Irshaadna marka dambe damca inuu kula daarto ayaa saxnaa. Intaa waa kaftan, wallahu aclam.
Qaacidadaas soo qoray.
Midda ijaarada iyo tan oo kale isku mid maaha. Tan aslan xaajo waxa la ninkan ma haysan.
Way haysaa. Ayib, aan soo gaabinno. Ninka asagoon ijaaro u baahnayn wax miska kidhaysan karaa? Intuu meel kidhay dad miska dejin karaa? Ijaarada asalkeeda xaaja caama ummadda loogu jideeyey. Alijaara marka caqdigaas mar hadduu xaajo caama ku sugnaaday, ninkii u baahan iyo ninkaan u baahnayn waa xukun mashruuc u ah. Salamku xaaja loo jideeyey, ninkii hadda salam u baahan kaan u baahayna waa beec u mashruuca inuu galo. Safarku mashaqaad u jidayseen sooma iyo dhibaato, ninka uu dhibahayo ninkaan dhibaynin baa waxaa weeye mar haddii la helo manaadkii safarka yakfi. Kana waa roob, roob haddii la helay ninkii roob uu dhibayo ninkaan dhibayninba wuu jamcin karaa baa ka duulaya wadaadu.
Ijaarada asalkeeda jawaaz bay ahayd, waajib maaha.
Asalka jawaaska ma aha, asalka iska da yaa baneeyey? Shaarica baneeyey. Maxaa loo baneeyey? Xikmatu tashriic maxay tahay?
رفعا للحرج.
Rafci xaraj way kulligood, ijaarada, salamka, safarka, kulli taa baad ku cilaysaan.
إذا ماذا يرفع؟
Salaada laakiin waqtigeeda in la tukado waa waajib sharci ah.
Xaraj maayo kan daliil.
Oo ah
Salaada inaan la jamcin oo
in saa loo idlaaqo, in la idlaaqo khalad weeye, in la kala qaado ahlu ikhtiyaar iyo ahlu daruuraat, ahlu xawaajib waa qasab.
asal bay leedahay, laakiin al asal salaada waa fi waqtiha.
Tanbu waxaa lagu asal waxaa weeye shaygan shaaricu uusan jiday inuu mamnuuc yahay.
وما في حاجة إذا.
Marka halkaa aadina asalkaa guud kuwa ka sokeeyaa jira, nimanka bannaynaya halkaasay ku ta'siilinayaan, laakiin jumhuurulculamaa ma qabaan, way diidan yihiin. Muhiimaddu waxaa weeye inaad xoogo wax soo baadhaan unbaa loo jeedaa, qasab ma aha inaan isqancinno.